Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan baa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Waxaanu barnaamijkan ku falaqeynaa xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, fursadaha horyaala iyo duruufaha haysta, innaga oo hadba toddobaadkaasi barnaamijka ku casuunaa qofka la falgelaya xaaladda taagan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah oo aanu kasoo casuunay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho Cali Xasan Samaan oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajta ee magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa warbaahinta qabsaday muuqaal laga duubay Cali Xasan Samaan oo sidoo kale loo yaqaano Basalaf Male, isaga oo ka hadlaya duruufaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana duruufta ay wajahaan dhalinyarada mootada ku shaqaysta ee caqabadaha kala duwan ku wajahaya magaalada Muqdisho. Wuxuuna la wadaagi doonaa sababta ka oysiiday Cali iyo duruufaha haysta shaksi ahaan iyo kuwa ay la wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku duruufta yihiin. Cali Xasan Samaan, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable stuudiyaha Muqdisho. Ugu horeyn, dadku magaca Basalaf Male ay ku yaqaanaan. Qofka magacaasi la yihahdo ma adiga mase waa isku codogtihiin?
Run ahaantii magacii Cali Xasan Samaan Axmed la dhahaa. Waxaa laga yaqaanana Bardho Laf Male, Dirac Jeeb Male. Magacaas kalena waxaa iskale yar qaraabanahay oo aniga iga da' yar iskale. Waxay ahaata Bardho Laf Male, Dirac Jeeb Male, Doornaas Male la yaqaanaa. Basal Laf Male waxaa waaye caadi waaye magacaas cunug kale iskale, laakiin haddaad nagu cimaamadiin waa qaadayda. Bani aadamkii lahaayeen haddii soo baxaan waa sii hayna anaga, laakiin inkastoo aan
Magaca qoys miya marka? Magaca qoys miya mase magaca shaksi oo?
Magaca waxaa waaye shactarle waay, waxaan media mataqaanaa horta loo bixiyey, laakiin magacayga Cali Xasan Axmed la dhahaa. Bardho Laf Male, Dirac Jeeb Male, Doornaas Male la yaqaanaa, Macawiis Jeeb Male taa waa la yaqaanaa.
Mootobajaajlaa tahay, meeqa sana mootada wadaa?
Mootadan horta niyow marka aniga aan bilaawayay horta 2015-kii, 14-kii camal adiga dhammaadkeeda aan soo galay, aadaan u da'yaraa. Garkaan hataa cirada hataa malehen madaxayga hataa.
Markaa mootada wadada bilowday?
Marka aan bilaaway hataa aniga 2014-kii oo dhammaadkeeda, 15-kii oo soo gali rabta aan baashan qabtay.
Labada kun iyo Waa tahay.
Waxaan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Baydhabo aan kasoo bilaabay. Wax badan adiga ugu yaraan waxaa kusoo jiray 8 bil camal waa soo waday. Waxay ahaataba markaas mootada waa cusbeed, waa la xisay jiray, waa kasoo gudbay. Markaan Baydhabo kasoo tagay oo kale, Xamar iska imaaday. Xamar kuma bilaabana, shaqooyin yar adiga sida maqaayadaha oo kale aan galay. Waa isfaham weyno, tahriib baa sii aaday. Tahriibkii iskeeni weyno, haddana Xamar aan kusoo laabtay 16-kii dhammaadkeeda. 16-kii saa u qabtay ilaa hadda ku dhex jiraa.
Waa tahay. Mootada intaan kusoo laaban iyo markaan dambe aad bilowday, xaggee u tahriibtay?
Meelahaan isaga tahriibay, wadamankan nafaqada taala nafaqa ka doontay, waana ii suurtagali weydo anigoo oo yaabana dhex isaga soo laabtay. Xitaa aniga hal cershaan dhahay doontaa fuuray. Doonta markaan fuulay kuwo badanaa bixi jiray oo dhalinyaro ah oo isku xiran. Aniga markuu Ilaah amarkiisa waxaa i gashay niyow baddaan dhirka badan niyow, bahashaan hadday kula halawdo ama haddii bani aadamkan dhamaadaan, adiga waxyaaba xisaab isku dhuftay. Aan dhahay marka nimi hal i celsho. Doon kalluun soo wada oo dhanka magaalada soo wada aan kusoo laabtay.
Xaggee kasoo laabatay?
Dhankaan oo dhankaan Boosaageed.
Boosas kasoo laabatay.
Dhankaas haa.
Marka hore waxaa kuu qorshaysan inaad tahriibtid?
Wadankan inaan ka tahriibo aniga qorshaysaneed, saasaan kusoo laabtay. Xitaa aniga markaas hooyadii waxay dhihi jirtay aabahayga isku tahriibin, anoo tii xasuusana hoos u dhuntay. Saasaan kusoo laabtay ilaa yaba meelahaas Sacuudiga ilaa kasii gala rabay. Doonta igu soo celishaan dhahnamiyo ciyaar ku jirtiina shaafta kale aan siiyan dhahay, kuwa kalluun wadaa la igu soo diray, sidii aan kusoo baxay.
Maxay ahayd go-aankaagii ahaa inaad tahriibtid? Maxaa bedelay markaad Boosas tagtay?
Waxaa bedelay baddii aan dhammaanhaynay marka aniga arkay oo sii socota. Dadaa bad ku dhintayna waa maqli jiray waagi aniga yaraay, kuwa qaraabadha hataa bad ku dhintay waa maqli jiray, ilaa hadda aan lahaynin. Marka aniga xisaab yaraad ku dhuftay, waxaa i gashay niyow meeshaas ku aadin. Ilmihii baxay dhan hadda dambi dhaaf Ilaah u dhiga oo macnaha sidii ku baxeen ilaa hadda lama hayo macnaha.
Dhammaan amase qaar baa badbaaday?
Wallahi wax badbaadan ma sheegi kara, laakiin kuwii markaas meesha aan ka baxnay waagaas aadaa loo bixi jiray. Anigana waxaa waaye waalidka hataa uma shaacinin oo inaan aniga meelaha sii aaday ma uusan sheegin, laakiin maan u sheegin, laakiin waxay igala dardaarmi jireen markasta inaan meel aadin, aan tahriibin.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa fulinimadaada kaa reebtay inaad wadamada nafaqada la tagto oo xilligaas dad tahriibi lahayd markaan meel fiican joogi lahayd?
Saacaddan haddaan tahriibi lahay, kuwa zabtooda la cunin lahay ku dirtama laani malaay la igu cashay lahay. Marka waa ka diiday inaan malaay qada u noqdaan ka diiday. Soomaaliyan kusoo laabtay, sideeda isaga soo laabtay. Marka waxaan rajeynayaa inaan mustaqbal fiican aan gaaro, dalkayga dhexdiisa aan nafaqo fiican ku helo oo nolol fiican aan ku noolaadaan hadafkayga ahay. Markaan kasoo gudbay 16-kii halkan, 17-kii oo wax yar dhiman halkaan imaaday.
Shaqadeeda bajaajkaan kusii bilaabay.
Waa mootadaad haddana qabsatay?
Ha, kirideedaan sii qabtay, waa sii watay. Waa adiga waxay ahayd markaas mooto in biimana jirin, waa ogtihiin, waa iska ficneed, waa iskaga noolaan jirnay. Waxay ahaataba bahashii caqabadaad badan ayaa soo food saaray. Xitaa waagaas magaalada saan hadda ma ahaan jirin, meel kasta waa la iska mari jiray. Hadda magaaladii Magaalada waa furdhed, ha.
Waa furan ka wadaa.
Markaas 16-kii magaalada nidaam ay 17-kii iyo magaaladan hadda siday tahay ma ahin. Hadda meel kasta dhagaxaa la dhigay. Xaafadan laamigan culeyska wax ku haaya dhagaxaanta waa dhagaxaanta haddii laga qaadi lahaa hataa anaga waa iska mari lahayn. Culeyskaas jiraan ku shaqeeynaa.
Waa tahay.
Saas ay tahayna suuqxumaan sii dhacday in nafaq la'aan iyo caabuq isbahaystay. Marka waxay Suuqxumadani horta waxaa sababay marka koowaad dhalinyartii aan shaqo kala haynin, kii wax bartay iyo midkaan wax barninba inay mooto nafaqa ka raadsadaan ay u bareereen.
Maxaa sababay suuqxumada?
Anigana waxaan arkaa bahashan intii cimriga lagu soo jiri kara waa lagu soo jiray. Hadda marka ganacsiga maalin kasta ma taagnaan kara oo ogtiin meel ku egyahay. Maalin kasta ganacsiga inuu sii jiro lagama yaabo.
Waa tahay.
Wax kasta meel ay ku egyihiin. Marka waxaa isleeyahay dhibka waxa keeni kara waxay tahay da' yartii aan shaqo kale heli karin, ama ayagoo shaqo kale raadi karaan ama wax abuuri karaan oo waxyaaba isu darsan karaan. Nin waliba mooto hooy IGAD, aab mooto IGAD, ayay hilma iidaa shaafta laga soo qaadaa la leeyahay.
Wax dhalinyarada lagu aamusiiyey noqotay mootada.
Wax dhalinyarada lagu aamusiyey, midkii taariibka aadi lahay, midkii oo meelahaas suuqxumada ku joogi lahaa ayaa lagu aamusiyey. Xataa qaar baa bangiyada looga qaadaa ilaa hadda deentooda socota. Anigana kuwaasaan ku jiray, kirada iska qabtaa. Mar haddaan deen galo deynta iska qaataa, mar haddaan fahmi waayan kirada kusoo laabtaa. Marka
Mooto awood ma adiga ala masakari ku tahay?
Kiray u tahay. Haddaanay mooto lahaan lahay magaaladan aniga maba ciilna ima qabanan, mana ooy lahayn oo dhibka i haysta markaas aniga markaan qiiroonay oo kale oo ooyinta i qabatay koley qofkii damiir lama dareemi karaa. Haddii aniga mooto aniga aan leeyahay oo kale aan haysto hadda maanta gobolka aan ku haysto Banaadir laba xaba aan haysto, magaaladan xilliga la furan waa imaan lahay, xilliga la xiran waa ka jiifan lahay.
Waa tahay.
Marka qofkii dareemi karo waxaa waaye qofkii Ilaahay qalbi fiican siiyey oo wax dareemi kara, xaaladahan hor yaala dareemi kara, ana fahmi kara. Haddaan dhalinyarada gobolka Banaadir nahay.
Warbaahinta waad la hadli jirtay, xaaladaha taagan aad ka hadli jirtay, adoo mootadaada watay ay muuqaalo kaa duubi jireen. Maxaa maxay kaga duwaneed duruufta sida gaarka ku haysta ee ka oysid, maxay ahayd?
Duruufta i haysa waxay tahay anoo sanadkayga sii socdo, waqtigay sii socdo, wadankii Ilaahay i keenay oo Soomaali ahaay, dadkii siyaasiyiinta haystay oo madaxda noo ahaay iyo dadkii kale oo Soomaaliyeed oo isfahmi la, annagana dhexdooda aan ku rafaadsannahay, wax noo hadla oo noo miciino ama noo naxana aysan jirin, oo 24 saac la leeyahay canshuurta bixiya. Qofka muwaadinka markuu canshuur bixiya dowladda waxaa laga rabaa in qofka muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay waddo oo mara, jid ammaana uu leeyahay, jid dhisan oo xaq u leeyahay. Annagii oo intaas sana aan bixinayna gobolka Banaadir waxaan ka la'nahay meel toos aan ugu shaqaysanaa. Cid noo hadasho oo maanta oo madaxa oo na garab istaagto oo siyaasiyiina nama jirto oo annaga na taageerto. Dhalinyartan wadankooda xaqay ku leeyihiin waa inay meel maraan, cidna dhihi kartana oo maanta oo feeraha noo garaaci karto oo ama garabna sii karto ma jirto. Nin kastana fiqadiisa oo raadsada dalkan oo madax ka ah, cid oo dhalinyaradan oo gobolka Banaadir dantooda ka shaqeysa ma jirto.
Waa tahay.
Magaaladiina magaalo la xirtay oo ayada waxaa waa la isku ceersanayo oo aan ku dhul rafaadsanay waay.
Duruufaha sida gaarka ka mutaal ahaan aad wajahaysaan maxaa ka mid ah ee idin gaarka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale aad uga socon tihiin?
Duruufaha Dhalinyarada kale waxaa uga soconnahay oo maanta oo kale annaga dhalinyarada gobolka Banaadir oo mootooyinkan ku xamaashta waxaan nahay dad badanaa. Horta Ilahay naga dhigay, waan badan nahay, Ilaahay baa na badiyay, Ilahna ku mahadsan. Aqli na ma jiro. Nin kastoo maanta aqoon leh, wax bartay ama jaamacad ka soo baxay ama aqoon kale leh, nin kasta wuxuu diyaar u yahay inuu mootadan oo ku duqoobo oo cimrigiis ku dhamaysto. Taasina waxaan leeyahay waxaa keeni kara caqabadahan hor yaala oo waddankii fursad la'aan ah, dowladdii oo ku leedahay anaga dhan xafiisyamooda aadi karnay ku dhahday, ayna dhahday dowladda hadda kahor, waxayna dhahday anaga dhanba xafiisyada dowladda kama wada shaqey karno, anaga dhanba xafiisyadan ma wada imaan karno, waa inaan kala gambinayna dhahday dowladda, oo nin waliba wuxuu awoodi kara dalkan ku qabtaa oo shaqaystaa oo xoogsadaa. Dowladda waa runtooda, anaga dhan wada dowlad ma naqon karno, wada xafiisyad kama shaqey karno, wada macnaha ma naqon karno, shirkada kuwa ka shaqey ma naqon karno. Intii isbahaysatay oo annaga dhalinyar haddaan nahay oo u bareeray inay dalkan wax ka soo saartaan ama ku xamaystaan, mootoley ay noqdeen. Nin kastoo aqaan gaarana mooto IGAD hooyo uu leeyahay ama aaba mooto IGAD. Ilmihii waxay noqdeen wax loo sameeyo oo lagu madadaaliyo. Intuu cunugaa badda ku dhiman lahaay ama walaalkaa badda ku dhiman lahaay, deen in loo qaaday noqotay. Fursad kale dalkan ma laha oo annaga aan qabsan karna.
Waa tahay.
Hamigiina marka aniga wararka aniga is leeyahay, waxyaabaha aniga iga dhex guuhayay iyo hamiga aniga aan leeyahay way ka weyn tahay inaan bajaaj gurigay ku noolaado aan wado, way ka weyn tahay. Ilaahay aan ku mahadsan in hamigaas aan dheer aniga aan leeyahay meesha aan joogo iyo duruufta i haysta oo ayaa onba ciilaysa ma ahane. Aniga intaan waa ka sareeya, nin ka sareeya Ilahay iga dhigay. Waxyaabaha qaarna kuma qanci karo, nin ku qanci karana ma ihi. Inaan nolol fiican aan helo, asaagayga nolosha haystaan nolol ka fiican helaa rabaa oo dalka gudihiisa aan ku helaa. Haddii aan ka waayana wadamankan horumarka leh oo saacadihii dhowr iyo tobanka door la qaadanaayo oo lama 20-ka door halkii saacadod lagu shaqaynayo, inaan jaanis ka helo oo nafaqo ka helo si aan u xoogsado, xalaal u mirto oo waalidkayga iyo naftayda iyo Ubadkaan beri dhali doonaba aniga aan wax u qabtaa rabaa, laakiin waddankiiyaan ugu dheelay waddan.
Waa tahay. Hadalladaadii waxaa ka mid ahay baraada intaasoo kunoo dooro joogta aa la isku qarxinaya.
Waa jirtaa, haa, waa jirtaa, taasna waa jirtaa. Qof kastoo Ilaahay aqli siiyey waxba waa fahmi karaa. Run ahaantii annaga horta waxaan nahay dad Ilaahay addoom u ah, Ilaahay ba addoom u nahay. Adduunkan asigaana keenay. Maalin kasta irid xiranna, irid oo xiranna Ilaahay qof uu iridda ku furaa. Waxaan jeclahay inay na fahmaan dadka ishaysta oo Soomaali dhexdooda ah ama madax iyo qofka horba ahaado, inay dhalintan u turaan, u naxariistaan. Annagoo baahan oo maanta dalka aan ka dhoofi karna, cillad caqabadaadkaas way jiraan. Cid noo naxaysana maanta annaga dhalinyar haddaan nahayna ma aragno. Culeysyadaasna dadkii waxay ku leeyihiin maxaa kaa galay wax maanta meeshaan soo gaarsiiyey oo heerka annaga hadda aan taaganahayna soo gaarsiiyey, maxaa kaa galay waay. Haddii qof kastoo muwaadina oo Ilaahay inta ka baqi lahay, warniyow maxaa qaldan dalkan, Ilaahay soo igama keenin, maxaa laga rabaa, maxaan qaban karaa, qof kasta hadduu ku fikri lahay, waddankan maanta dhiiqada u dhex yeela Muuse yaali lahayn. Ninka madaxda lala xisaabtami lahay amniga qaldan, ninka madaxda la weydiin lahay, loo xiri lahay. Annaga dad waxaan nahay aan madaxna la xisaabtami karin. Nin 40 milyan, 50 milyan doorasho ku imaaday, annaga waxaan leenahay wax noo qabo, mana suurtageli karta. Aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Ilaahay aa leedihiin, cid kale aa leedihiin ma laha. Waxay cabsiyaan Ilaahay aa iska leh, bani aadam iska ma laha. Cid laga cabsi karo oo Ilaahay abuurtay, haddaad bani aadan idinkoo ah ood bani aadan kale ka baqdiin oo aad idinka addooma isku noqotiin, dulligaana weligiin ka bixi maysiin. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay waqtiga Ilaahay idin sii wada ku socdaa. Waddankan waddan barakaysan waaye oo barwaaqo leh oo maanta caalamka arkaysan waddanka ugu fiican waaye. Hadday tahay heerkulka lagu noolaan kara hataa oo dhanka jawiga cimilada, waddamada ugu fiican oo ay ku jirta Soomaaliya. Caalamka ama gaariyaa wadanaya ama guriyaa ku jiray, wax ka dhexeey ma laha. Anaga ilmahan yararkaa kabla-aanta leema iskaga wareegayay, cimilada Ilaahayna siisay ugu wanaagsan tahay oo kale. Baadiyaha haddaad tagtid ama gobolka Banaadir, meel kasta ilmo yar ama 20 qof 15 sano jira arkay kabla-aan ka socda. Waa cimilo wanaagsan aan caalamka lagu haynin, Ilaahay Soomaaliya oo keliya uu siiyey.
Waa tahay.
Caalamka ama gaariya ku jiree ama guriga ku jiree mukeyf le waay. Annagoo mukeyf wadanin aan iska lugay karna annagoo kablaan ah.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed cadad badan waaye markii laga hadlayo tirakoobka dadka 75% lagu sheegaa. Maxay u awoodi la'yihiin in ay gartaan culayska haysta iyo nolol xumadan ay wajahayaan oo ay sababta u yihiin dadka siyaasiyiinta ah ama dadka kale dhibaato ku haya?
Horta dadkan dad oo waxaa waaye haddii oo Ilaahay hagaajiyo ama iyaga Ilaahay laabtaan oo xaqa fahmi doonaan waaye. Dadka Soomaalida markaa fiirisid, dhibkan maanta ishaarta ma soo bilaabmin. Annagoon dhalino ayaa dhibkan soo bilaabtay oo macnaha waddankan ku soo bilaabmay. Annagan waana joogin. Geedkii yaraantiisa qalloocmana waxaa la dhahay in la jara maayo mooyee toosi maayo. Annagoon dhalina dalkan soo burburay, annagoon dhalina dalkan soo qaldamay. Maanta ilama aha in laba qof iyo saddex qof inta hadasho ama wax samayso waddankan hagaagayo. Waxaa loo baahan yahay shacab iyo culimo iyo caamo iyo ganacsataba inay garab istaagto waddankan, dadkiisa isku naxariistaan, xaaladaha ay ku jiraanna ay wax ka bedelaan. Ilaahay wuxuu naga dhigay dadka ugu karaamaysan arligan saaran. Waxaan nahay bani aadam duul garasho la Ilaahay naga dhigay oo dantooda yaqaana. Markaad fiirisid maantay annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa naga raban 100% dadkan doofaarka cuna oo maaragtay oo liita oo aan damiirka lahayn oo Ilaahay yiray xoolaha way ka liitaan. Ilaahay markuu masal siiyey oo dadkaas masal siiyey, xoolaha way ka liitaan oo dhahay dadkaas. Dadkiya maanta naga damiir roon oo damiir leh, waxyaabaha qaar kuma soco karaan. Annagoo dhib kasta arkayna maxaa igala leenahay? Beri walaalkaada jidkaasa ku dhimanaya, adina waa ku socotaa, wiilkaada ku dhiman rabo. Cid iskala hadasho iska hor imaaday ma jirto. Wixii culamo dalkan u dhashteen ama dalkan ka soo jiidayna waa aragteen magacyay caalamka ku leeyihiin. Lagama yaabo siyaasadda dalkan inay soo qaadaan xaaladaha jirta in marxaladahan in laga bixi karo inay dadka dhiirigeliyaan lagama yaabo. Nin kasta wuxuu ku leeyahay iga galay wax yeela, berina markuu dhinta xamra lagu aasi rabaa. Annaga inaan qabuuro ahana ma rabno. Kii aqoon lahaa waxaa la rabaa aqoontiisa inuu dalkan ku badbaadiyo, kii aqli lahaa waxaa la rabaa inuu aqligiisa dalkan ku badbaadiyo. Saasaan loo targalay jadwalkan weligiisa soo socday, basharka oo dhanba saasaan ku soo socday. Haddaana aqliga la isticmaalin oo Ilaahay loo laabanin, annagoo isduleysayna isku dhegin hebel hebel fuji kan qabo annagoo ku haynaan Ilaahay horstagaynaa, midaasaan dembi nagu tahay. Cimrigaana nagu socda. Mideeda kale 50,000 oo sana aqran sugayso. Maanta aniga 28 sanaa jiraa, gafuurkayga culeyskiisa daarta uma eki, dhafuuray iga muuqdo dhibka 28 sana uma eki. Dhibka i haysta macnaha waddanka igu haysta waay. Hadda tusaale yar haddaan ku tuso, qof kastoo dhalinyaro ah waddankan ka soo jeeda, haddaan hadda dadka hataa caanka wax kaa tuso, waagii Munasar dalkan joogay ku aragtaa fiidiyowiisa hadda dib u fiiriya, daruufta ka muuqata iyo nafaqa la'aanta iyo foolxumada ka muuqata waa aragtaan. Markuu qofka muwaadinka dalkan ka tagana qof qurux leh oo heybad leh, mudabkiisa saxa soo laabtay kalarkiisa, waxyaabaha keeni kara. Halkan waa meeshii oo ragga dhalinyarada Soomaaliya ku baaba'ayso waay. Haddaan lasdaba qabanin ilmaheeni 20 jirkay ku ciraysanayaan.
Stresska jira, dhibka jira, marxaladaha kala duwan jira waaye waxna saameeyey. Hadda annagaaba saan ah, ilmaheena ka dari doonta haddaan la kicin oo shacab iyo caami culumaba aan isku duumin iyo ganacsato oon waddankan loo nixin, dadkiisana loo nixin, dhibkan weligan kama baxayno. Aniga waxaan leenahay Soomaaliya heshiisa loo baahan yahay oo caalamka la heshiisa oo jeebkooda wax ku jiro oo Ilaahay la heshiisa loo baahan yahay. Waxaan ku gaari karnaa inaan Ilaahay u laabano.
Cali Xasan, dad badan waxay leeyihiin dhibaatadaas uu ka sheekeynaya halaagaas dalka kama jiraan, isbedelaa jiro, dowladdu waxay leedahay barwaaqa la horseeday. Waxaa leeyahay madaxda dalka ayuu ugu dan leeyahay oo arrimo siyaasadeed iyo dad siyaasiyiina adeegsanaya fariimahan uu gudbiyo.
Run ahaantii dadka qaar waxaa waaye maskaxdooda aad iyo aad ay u liidataa. Intii Ilaahay aqli siiyey hadalkay waa fahmi karaan, laakiin qofkii liito oo macnaha masheerkiisa meel u saaran yahay oo kale oo liito aniga ma fahmi doono, weligiisana ay fahma. Anigana ma rabi. Aniga waxaan rabaa dhalinyarada gobolka Banaadir haddaan nahay, mid mooto kira wata ha wata, mid mooto ha wata, mootiisa ha wata, kii gaarigiis wata ha wata. Aniga waxaan rabnaa gobolkan Banaadir inaan amni ku helno, meel aan marna aan rabno inaan helna u baahan nahay marka hore, waana xaqaan u leenahay. Dad canshuur bixiyaalaan nahay, waa inaan canshuurteena meel ku furna, noola furaa, wax noola qabtaa. Qof oo macnaha hadda aad sheegaysid oo kale oo noocaas u fikiraayana waxaa waaye annaga hadalkiisa mama naqaanabo. Waa dadka dalkeena dominaya waaye oo dalkeena ku ciyaaraya. In lala xisaabtamo oo wax laisweydiina ma ogola. Waxay ka xigaan inay qofkaas ay dhibaato u geysteen ay ka xigaan. Isla xisaabtan dhan ma ogola. Waddankan haddii lala xisaabtami lahaay oo qof kasta qaladkiisa lagu qaadi lahaay, saan ma ahaan leen. Tan kale aan kaa dhexgale, wixii culummada dalkan ka soo jeedaan arkaysid oo culimmadoo dhan oo dalkan u dhashtay, siyaasadda dalka oo ka jirta, dhibka waddanka ka jira, inay macnaha ay ka hadlaan diinta Islaamka kaga hadlaan, warsaan nama qabato, dad islaamaan nahay inay dhahaan ma rabaan. Nin kasta wuxuu ku leeyahay dhiiqdan maxaa i gelshay marxaladan. Aniga waxaan leeyahay anoo Cali Xasan Samaan ah waa ku dhashtay, anoo Ilaahay waddan kale waddankan waddan ka fiican ii dooqi kara, Ilaahay waddankan ii dooqay, Ilaahay ana ku mahadsan. Anigana waxaa igu ballanaa inta aniga aan noolahay, naf igu jirto, gor naf inta igu jirto, inaan aniga xaqa aan sheego inta aan garanayo oo Ilaahay i garsiiyey aqligeyga, intii Ilaahay i fahansiiyey inaan sheego. Dad badan iga cilmi badan oo maanta aan hadlaynin, aqoontooda cilmiga Ilaahay siinay beriya la weydiin doonaa markay xagga tagaan. Ilaahay wuxuu idin leeyahay marka oo kale la sheegayo oo kale cilmiga Ilaahay qofka siiyey, Qur-aanka oo kale, walqur'aanu xuja oo calayka laka, waa Qur-aanka adoo xujo kugu yahay, cilmiga adoo xujo kugu yahay. Waxay ahaataba Qur-aanka iyo cilmiga Ilahay ku siiyey wanaag waddanka uga hadashaa. Laba walaalaa isdilaysa Soomaaliya aan laga wada hadlaynin, aakhira maa laga hadli rabaa. Tan kale haddaan kaa dhex galo, diintan Islaamka ma ogola laba xayawaan isdilaysa ama isdagaalaysa in isku fiirsada. Laba xayawaan waa ogaada, bani aadan ma aha, oo isdilaysa in isku fiirsada ma ogola diinta Islaamka. Waxaa kale kaaga daran imaamkaaga salaada ku dujinayo oo adiga imaamka ku ah 20-ka sano, 10-ka sano kusoo dujinayay, hal maalin hadduu salaada qalda, imaamkan waa ficnaan jiray, Sheekh hebel waaye, 20 sano soo dejiyey, hal maalin salaada hana marmartay ma la dhihi karaa? Waa in loo sheegaa, la dhahaa si Allah sidii Ilaahayna faray waa in looga sheegaa oo salaada sida loo saxo. Miyaan laisku sheegi karin dhiiggan dhibkan socda? Miyaan la isfahansiin karin? Xoolaha maxaa waxaan kaga duwannahay? Waa aqliga iyo garashada iyo Ilaahay soo noo abuuray. Oo Ilaahay markasta wuxuu leeyahay: aaway kuwii cilmiga lahaa, kuwii aqliga lahaa aaway? Afalaa tacqiluun? Aaway kuwii wax garanaya? Ilaahay in badan Qur-aanka wuxuu ku leeyahay kuwii aqli lahaa aaway? Marka bulshada waxaa loo baahan yahay bulsho walaala waa aan kala maarmaynin oo isku luuqada is fahmi karto. Walaalaan nahay, waxaa la rabaa.
Culimada soo hadal qaaday, waxaad sheegtay in ay ka hadlaan Suuriya iyo Falastiin.
Iyo wadamo aan siyaasadooda aan loo bahaysto, aan laga rabin ayna ka hadlaan. Run ahaantii haddaa fiirsid, hadda ka hore waxaa maqli jiray laba wiil markay isdagaalaan, waxay macnaha masalan oo kale laga soo maqaado oo kale, waxay dhihi jireen ficiga iskama celi karee, kan weynaa iska celinaa, iyo laba wiil yar midna Iska celinaa.
Wiilka yar iga celi, wiilka weyn iska celi.
Waxaas oo kalea ka socota. Waxaa laga rabaa wadanka aan wadankaada ahayn siyaasaddiisna faraha kala baxdayd, kan aa ku nooshahay hagaagso, dhiso. Shimbiraha ugu liita xayawaanka uguna tabar yar, markay ilmo dhali rabaan gurigooda dhistaan, geedka ugu ammaanka badan ay guri ku dhistaan oo ugu wanaagsan, saasay ilmo ku dhalaan, saasayna guri ku dhistaan. Adigoo Ilaahay bani aadam kaa dhigay oo wax garanayo, aqli leh, naf leh, berina qiyaamo kugu hor soo socdo aad og tahay, inaad macnaha isdhadirtid oo ilmahaaga meel qaabdaran aad ku dhishid oo laga roon yahay. Waxaan loo baahan yahay run ahaantii Soomaaliya aniga waxaan ka codsanaa, waddanka waddankayga waaye, martina kuma ihi, diintana diintayda waaye, martina kuma ihi. Wax allaala waxa Ilaahay i baray aniga aan aqaana, run ahaantii dadkayga ka hagramayo waa u sheegaa. Ciddii igu jeclaan lahayd ama ciddii igu nici lahayd ayaday u taalaa. Tan kale Soomaaliya waxaan ka codsanaa, aniga mooto kiraan wadaa, waxaan ka codsanaa inaad garab isiisiin mootooyinkan. Aniga malihi, kiraan ku wadaa. Magaaladan hadda inkastoo culeysyo badan soo food saaran waa isku keeni la'ahay. Marka aniga aan dhintaba geel waa qali laheedeen ama jabteeda cuni laheedeen. Maantaan noolahay hadda wax ii qaban kartiin. Aniga waxay ah waxaan ka codsanaa culamo iyo caamo iyo siyaasiyiin iyo madax iyo waxgarad iyo odayaal, waxaan ka codsanaa waxa aan wax ku qabsado oo aniga aan ku noolaada, aniga aan ku shaqaysan kara.
Inay siiyaan dalka aan ugu noolaan kara, sida mootada hadda aan ku tiirsanahay, Ilaahay baa ku tiirsanahay, laakiin maantay mootaan ku shaqaystaa, dukaan kale ima furna. Inaan mooto aniga aan ku xamaalan karaa ay gadaan isgaarsiinta shirkadaha dalka Aniga aan leeyahay inay gadaan aan ka codsanaa, iyo madaxda iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha dalka waxaan ka codsanaa inay garab siiyaan.
Mataadi leedahay?
Waxaan kala kasii codsanaa hadday awoodaan hataa inay waddankan iga saaraan, waddan aniga aan ku xamaalan kara, aan ku nafaqaysan karo, oon anigana aan isu kaafi karo, intii aan mas'uulka ahayna hodhowdii aan mas'uul aan ka ahayna aan wax ku sii kara inay geeyaan aan ka codsanaa, because cimriga Ilaahay isii ugu socdaa. Maanta 28 sana jiraa, beri 20 sano inay dhimantaa laga yaabo, ama 10 sano ama 30 sano. 30-ka sano haddaan saan kusii jirana, aniga ilmihii duruufta isku nacayna. Waana ogtihiin, maanta waxaa arkaysaa nin faqiir ah oo sokor ku dhacday. Ma jiri jirin caalamka hore, ma jiri jirin ninka taajirkaa sokor ku dhici jirtay. Maalinka waxaa arkaya nin aan ku shilin haysan faqiiraha sokor ku dhacday, dhiig karaa ku calagu leeyahay. Waxyaabaha keeni kara waxay tahay noloshii aa isdiidan, dowladdiina dhaqaalihii dalkii iyo iskuma jaangoynin. Qofka muwaadinka wuxuu qaadanayay maanta kirada aa ku jirta 250 ah ama 300 ah, wax kusoo galaan waa 150 ama 200. Ma kiraa ku bixinaya, ma korontaa ku bixinaya? Caalamka dowladaha jira, meel kasta dowlad ka jirta, qofka muwaadinka mashaarkiisa, nolosha soo galaysa iyo noloshiisa iyo wixiisa ay isku jaango-an yihiin. Annaga waxaa arkaya qof 300 ama $400 guri ku degan, waxaa lagu leeyahay shaqo $150, 200 ku shaqeeya. Waxyaabaha aniga dib noo dhigaa taasa. Isla xisaabtan badan loo baahan yahay. Haddaan maanta la iskala hadlina, waxaa waaye dhibkan waa nagu socon doonaa.
Waa tahay.
Marka waa in nolosha la isku jaangooyaa. Qof kasta muwaadina shaqaynayo, wax soo saar leh, waa inuu wax fiican oo asiga wax u hari kara waa inuu heli karaa. Dowladdana taas garab kaalin weyn laga rabaa inay kasoo baxda.
Ma rajabeelaa tahay oo dalka in lagaa bixi rabtaa mise in shaqa abuur lagu sameeyo?
Aniga horta labadaba waa ahay, rajabeelna waa ahay. Haddii dalkayga aniga aan ku helan nolol aan ku helan, waa joogi karaa, laakiin dadkayga intay saas yihiin, aniga intaan meelaha aniga aan ku rafaadsanaan lahay ama meel qaabdaran lagu dhibaatay lahay, waxaan ka codsanaa intii Ilaahay aqli siiyey wax garanaysa. Kolley nin aqli Ilaahay siiye ahay oo wax fahmi kara oo xaaladaha maanta ka warhaya ahay. Intii Ilaahay aqli siiyey, cilmi siiyey oo xoog Ilaahay siiyey wax haysta, waxaan ka codsanaa intii yaroo cimri Ilaahay siiyey inay badbaadiyaan. Intii iga soo dhintay dambi dhaaf Ilaahay ka dhiga. Intii yaroo haddii hartay nolol waa ku samaysan karaa. Hadda waxaan is leeyahay xitaa wadamankan oo nafaqada taal haddaan taga, aniga nin xishoohay ma ihiye. Dadka qaar oo shaqo hiblaayo ma rabo dad ahaa jir mogta. Ana jikna ceejiyaha dooraan qala wax kasta dhaaf, aniga nin xamaalana, aniga shaqana kama ashashahay. Waxaan waddankaygaaba hadda moota karaa ku wada. Aniga haddaan waddan kale aan tagana nin xamaalana ahay, barafkaan riixa aniga, cusbadan qaada weliba. Waxaan ahay nin shaqo diyaar u ah. Waddankaana inaan kusii go'doonsanaada oo siyaasadda isdiidan aan kusii rafanaasanaada waa aad iyo aad ay qalad ay ugu tahay run ahaantii.
Waxaa ku jira hadalladaadii ciyaalka Xasan Sheekh iyo Caldheeraa dusheena isku bursanaya.
Ha, waa run. Qof kasta Soomaalina wuu ogyahay, laakiin waana la rabin. Lama rabo in qofka Soomaaliga ama siyaasiga ama culammada ama muwaadinka inuu xaqa ku dhawaaqa, ma rabo. Run ahaantii ma aqaano dadkan meel ay u socdaan, duul la soco kara ma aha. Haddaan fiiri Soomaali, ninkii Ilaahay aqli siiyey oo dhexdooda ku socdo oo wax kasta arkaaya oo waaqaca nololeed oo ku nool yahay iska adag tahay oo wax kasta duruufaha haysto oo Ilaahayna aqli siiyey, cilmi siiyey ama aqli siiyey, wax kasta asoo arkahaya, wuxuu jecel yahay macnaha dadka qaarkood Soomaaliyeed inay xaaladaha dalka iska indhitiraan. Meesha aad nooshahay, meesha aad ku nooshahay dalkaaga waa Ilaahay ku dooqay. Adigaan dhisi kara, adigaan dumi kara. Dadkeena in badan, madaxdeena in badan tanaasulna ma laha. Waxaan leenahay madaxda dalka, dalkiina ama dalkeenaba, waxaan leenahay aan isku tanaasulna. Wax meel aan ku gaari karna waxay tahay in dadkan isku tanaasulo, la heshiiyo, dadka Soomaaliya isku tanaasulaan. Laba wiil oo Soomaaliyeed is afgaran karta, isla hadli karta amaanta col ah. Hadda fiiri siyaasadda Falastiin haddaan kaga soo qaado oo kale iyo Israa'iil, hal sano istuma hayeen, waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Maxaa kala fiye? Waa dareemi kartaa ninka Ilahay aqliisa, waa dareemi kartaa. Ma wada karna waa dagaalka Syria, waa aragtay wax ka socday, ma fahanteen?
Waa tahay, waa la kala
Annaga waxaa u baahan nahay, annaga Ilaahay nooma abuurin inaan annaga 100-ka sano, 50-ka sano Ilaahayna siiyey cimriga inaan isdilna. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo aqli leh, siyaasi ah, beri 2 mitraa sugaysa aa ku sugaysa. Maanta adoo nool oo xil haya haddaadna gara weydo, beri Ilaahay ka abaalmarinaayo. Markaa beri dhimatidna aqalka Trump aadi maysid, kan Biden aadi maysid, aqal boqortooyo kalena aadi maysid. Ninka maanta xilka haayo oo madaxda dalka u ah ama kuwa ganacsatada ah, waxaan leenahay, waxaan ka codsaynaa inay inoo tanaasulaan. Haddaan dhalinyaro dalka nahay, meesha ayadaa dhammaad ah, meeshan ayadaa dhammaad ah. Waqtigii oo waxaan joognaa oo adduunka waa aragteen, meel kasta waa aragteen xaaladaha, calaamadihii aan ku wada jirnaa, adduunkiyaa dhammaad ah. Inay dadkeena kusii rafaadaan oo faqri ku ahaadaan ama korkooda isku isdilaan. Hadda marar qaarkood aniga waxaan arkaa inka hadda ka hor muddo lasoo dhaafay, waxaan arkay marka aniga aan fikiray hadda ka hor, habeenada kamid ay ahayd. Run ahaantii waxaa garan kara qofka Ilaahay aqli siiyey. Anagoo iska jiifna, iska hurdayna la isku bilaabay. Cid wax noo sheegaysa malaha. Waxyaabaha aniga aan leeyahay waxaa Xabad caadi iyo dagaal.
Xabadaa mise?
Anagoo iska hurdaynaa aan isku bilaaba.
Beerka soma annagoo guryahan iska jiifna, anna la dhihi maayo hataa annaga niyo isdagaal rabnaa, xaafadan kasoo guura caawa, anaga isku balansana kasoo guura. Waxyaaba aniga aan la yaabanahay, diintan Islaamka ma ogolo qof muslima hurdaaya in hurdada laga kiciyo. Adaa war farxad u wada, war farxad leh adaa u sheegi raba, xitaa ma kici kartid, iska dhaafa war murugo leh. Annagana korkeena inta ku dagaala firarkooda iyo alaab oo annaga aan markaas diyaar u ahayn delivery ahaan lagu soo dhiibaa oo free ayadoo tahay. Hadday tahay xabad, hadday tahay wax kasta, farta lagaa soo saara, adaa waxba galabsan, gurigaada lagu keenaa. Beri waxaa lagu leeyahay hiblaayo waa dhimatay, hiblo waa dhintay, adiga la dhintay, macnaha cid kuu maqan ma laha, Ilaahay mooyey. Aniga waxaan leeyahay diintan Islaamka annagaa iska leh, cid kale ma laha, martina kuma nihin, dalkan annagaa iska leh. Haddii maanta aan runta la isku sheegin, oo maanta aan runta la isku sheegin, oo maanta Soomaali inta isku timaado, ama dadka aqoon-yahanka ama aqoonnimada, dadka aqoonta sheeganaya aqoon-yahana nahay, oo iyo dadka kale culimada oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka ganacsatada iyo dadka shacabka, hadday runta isku sheegin, dhibkan weligiis laga dhamaan maayo. Tusaale haddaan ku siiyo, askariga Soomaaliyeed $200 oo qaataa, askariga Amazon kun iyo xoogaa dollar oo qaataa. Maxay ku dhacday? Maxaa loo fikri waaye, loo dhihi waaye see askarigan lacag usii weyne? Maxaa loo dhihi waaye? Waxaana arki kartaa in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan. Waxaa la rabaa waxay tahay sumcadda dalkan in la baabi'iyo. Ninkii dareen leh mu'aadana waa fahmi karaa, laakiin ninkii doonfaarka ka liita ama doonfaarka cunay waxaasan fahmi karaa.
Cali, ma la dhihi karaa dhalinyarada door aan oohin ahayn iyo baroor ayaa u furan inay qaataan?
Ma u furna, ma u furna, door kalena ma furna. Annaga intaan annaga qori qaadan lahayn, aan la dili lahayn, aan wax dili lahayn, waxaa noo dhaantay inaan madaxdeena iyo culimmadeena ka hor oyno.
Laakiin kacdoon ay samayn karaan dhalinyarada, madaxtooyaday geli karaan.
Ma samayn karna. Ma samayn karna, annaga diyaar uma nihin. Hal nafaan qabnaa, halkaas naf maanta haddii kacdoon ay kaaga go'do, adeeg adaa dhintay macnaha. Annaga waxaa rabnaa
Dhalinyarada Kenya deris nala ahayd sanad ka hor wixii ka dhac waan ogeyn, kacdoon arsa dowladda dhimaa la riday.
Maya.
Dhalinyarada Kenya laba naf ma lahan dabcan.
Maya, wadan kasta marxalad goonida ku sugan yahay. Horta wadan kasta marxalad uu leeyahay. Annaga wadanka hadda aan joogno, wadankan maxkamadda dastuuriya ma laha oo maanta madaxweyne kuu qaban karta oo kuula xisaabtami karta ma laha. Maxkamadda dastuuriya oo sarkaal kuu qaban karta ma laha. Wadankan nin 40 milyan lagu soo doortay ama lacag lagu soo doortaa madax ka ah, berina kaa kusoo socda, nin aa la xisaabtami karta ma aha. Ninka marka adiga soo dhisatid aa adiga qabsan kartaa, ninka marka adiga soo dhisatid aa la xisaabtami kartaa, ninkaan ma la xisaabtami kartid. Waxaa lagu leeyahay siyaasi heblaayo, waxaa lagu leeyahay dowlad heblaayo wadata. Wadanka keliya ay ka jirta caalamka wadankan waay. Nin siyaasi heblaayo lagu leeyahay Kenya wata ama Ethiopia wata ama Amerikana wata lagu leeyahay dalkan laga helaa. Caalamka meel ay ka jirta ma laha. Caalamka ninkii wadan kale wata xilka ma qaban kara, weligiis oo ku dhimanaa, xil ma qabanayo. Qof kasta wuxuu wax ka raadinaa Soomaaliya, wax ka raadiyaa ummaddan Soomaaliyeed ama shacabka wax ka raadsadaa, oo wuxuu ka raadsadaa sumcad iyo waxbuu ka raadsadaa si ay cod beri u siiyaan iyo magac. Laakiin nin 40 milyan, 50 milyan lagu soo dooranayo, adiga waxba kuma qabanayo.
Maxaa hortaaga dhalinyarada inay kacdoon sameeyaan oo ay talada dalka ay ula wareegaan?
Waxyaaba badan dhalinyaradan hortaagan. Dhalinyartan waxaa waaye fikradan dalka ka socota waa wax loogu talagalay qofka muwaadinka inuu badda ku dhinto, ama waxaa loogu talagalay inuu cimrigiisa mooto ku dhamaysto.
100 dhalinyaro adiga kula aragtiya ma la heli kara miya?
Lama heli karo, ilaan dadkan qabiil ahaan loo bahdilay. Laba qof Soomaaliya oo maanta isla hadli karta ma laha, waa dad la kala haysta. Waa dadkan haddaa dhahday madaxweynaha maanta wax ka sheegaa, nin madaxweynaha qabiilkiisa mada wuxuu ku leeyahay see madaxweynaha wax ku sheegi kartaa? Madaxweynaha taa ma yaqaana, qabiilkiisa bas isku yihiin. War ninkan waxaa nooma qabanayo haddaa dhahday taa, war waxaan kuu sheegaya qabiilkii waa lagu leeyahay. Wadanka siyaasadda ku jirta weligiis ka bixi maysa.
Waa arrinta qabyaaladda dhibaato
Waa arrinta qabyaaladda dhibaat ka ah. Soomaali intay qabyaalad daba taagan tahay weligeed meel gaari maysa. Aniga waxaan leeyahay qabyaalad cid meel ku gaartay weligeed lama sheegin. Dadka diin la'aanta ah hadda arkaysin hormaray, annaga aan u ordayno wadamankooda, aan is leenahay Ilaahu yaana geeya, aan is leenahay 50 sano muddo hadda ku dhow ama 60 sano, 70 sano waxay ka tageen in wax qabyaalad la yiraahda. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay America iyo waddamankan Yurubka, waxaa dhici jirtay nin madow ah baska hadduu soo raaca, wuu istaagi jiray. Nin caddaan hadduu soo fuulo, asoo fadhiyo wuu istaagi jiray, asoo fadhiyo waayo oo kursiga ku fadhiya, nin caddaan hadduu soo fuulo wuu kici jiray.
Ninka madow waa istaagaya.
Ninka madow waa istaagi jiray. Bas oo caddaan saaran yahay hadduu soo fuulo istaaga ku tagi jiray. Cunsurnimaa jiri jirtay. Gaalada markay fikireen, dadka diin la'aanta markay fikireen, war marxaddan see ugu baxnaa, bulshadan isla nool oo haddana isdiidan see wax ku fahansiin karnaa ay dhaheen, ayagoo diin la'aan ah way fikireen. Hadda waxaa arkay nin caddaan ah oo nin madow, waxaa arkay gabar caddaan ah oo British guursana arkay. Waxyaabaha adiga aad la yaabaysid maanta, nin madow ah waxaa arkay kama jiri jirin waagii hore. Hadda intii yara technologydan la helay, aqliga yarka adeegsadan ay heleen, waxyaabaha dhaqaalaha caalamka u batay waxaa ka mid ah inay bulshada isdhex gasho, isguursadaan, iskula noolaadaan. Annaga Soomaali dhexdeeda waxaan u dhacdhacay hadda dhexdeen ay ku dhacday annagoo nool, nin Soomaaliyeed inta lug la kor saaro laguba ka dhacday oo Soomaali ah. Gabadhaada waxaa guursaday wiilkaada waxaa guursaday gabadheena. Soomaali dhexdeeda ka dhacdhacday.
Miyaan la xishoonaynin? Diin lama ixtiraamaayo, wax dhaqana leeyahay ma laha, sharcina kala qabanayna ma laha.
Ugu dambeyn maxaa codsanaysaa?
Ugu dambeyn aniga waxaan leeyahay, haddii la rabo inaan anaga aan guul gaarna la rabo, nin kastoo wax dilaaya oo maanta qabiil wax ku dilaaya in cadaalad la marsiiyo, nin kastoo wax dhacaaya in cadaalad la marsiiyo, waa wax meel aan ku gaari karna. Reer hebel waayo gadaal yaan la marsanin, ninkii wax dhibaatay hala keeno. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka markuu ku tilmaamayo oo kale cadaaladda iyo bani aadamka say u noolaadaan, qisaasta Ilaahay wuxuu dhahay nolol idin kugu jirto u dhahay. Masalan oo kale, haddii fartaada kansar ku dhaca, waxaa leedahay laga gooyo saa u noolatid. Lugtaada hadday kansar ku dhacdo, waxaa leedahay laga gooyo. Lugtaada qaaliga ahayd aa ku soco jirtay haddii kansar ku dhaco, waxaa leedahay laga jira leedahay adaa dhahay. Ninka dilaagana kansar waaye, ninka qabiilka wadaa kansar ah. Haddii ninka dhib sameeya la yirahdo xildhibaan ma soo doonan karo, sarkaal ma soo doonan karo, wasiir ma soo doonan karo, waa dilaa, waa tuug, waa qaacin haddii la dhihi lahay, waddanka waa hagaagi lahay. Maanta inta qabiilka wax ku dilaysa ama landheerayaasha sheeganaya aa waddankan sumcaddooda, sumcadda dalka baabi'iyey. Berina waxay ku leeyihin dowladda rabnaa, ilmahoodaa mootooyinkan wada ku rafaadsan, wax miyadiida kasoo qaylina anaa kamid ah iyo dad badan. Wax qasayana waa odayaasheena, xildhibaanadeena, waa wasiiradeena iyo madaxdeena aan waxna laga qaban karin. Marka ani waxaan leenahay dad diin la'aan aa nolol gaarey, idinkoo diintii ilbaxnimada haysta, diintana arkaysin diin ka wanaagsan ma jirto. Diintii ilbaxnimada waaye, diintii ummaddan miday lahayd waaye. Annagoo dad Soomaaliyeed ah, maanta xaaladda aan ku sugannahay, haddaan annaga iskaashanno, Ilaahay la tala saaran, aan xaq aan lagu dhawaaqin, ka bixi mayno. Aniga waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leenahay waxaa u baahannahay Soomaali heshiis ah, caalamka heshiis la ah, dunida la heshiisa, jeebkooda buuxaan, Ilaahay la heshiisa aan u baahannahay. Waxaan ku heli karnaa in nin waliba qaladka ogola laga jiro, sarkaal ha ahaado, wasiir ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, in qofka tale la xisaabtamo. Haddaan isla xisaabtan jirin, waxaan ahaan doonaa hadda waxaa arkaya ilmo 30,000, 20,000 tahriib ayagoo kusii dhimanaya, 10,000 asagoo wato waxaa arkaya qof Soomaaliyeed badda ku dhimanayo, waddankiisa wax kuma samaysan karo. Haddii annaga aan isla xisaabtamin, meel xun oo aadaynaa. Waxaan leenahay tanaasulkan aan ku dadaalna. Dadkan hormaray arkaysiin waxay ku dadaalaan inay isku tanaasulaan. Tan kalena barnaamijka haddaan marka ugu dambeysa aan ka hadla waxay tahay, namiyow, aniga dalkan mooto karaan ku wataa, waa aragtiin waaqic aan ku noolahay. Aniga hataa noloshaad maanta hadda lagu jiro waa dareemi kartiin. Nolol waxaa waa iska adag waaye, Ilaahay noo jilciyo. Run ahaantii waxaan ka codsanaa Soomaali meel kasta ay joogto inay si gooni ah gooni ay ugu fiiriyaan, ay garab isiyaan, ay garab istaagaan. In Ilaahay aqli siiya ahay oo aan macnaha aan ka baqaynin bani aadan Ilaahay nafgeliyey. Aniga hal naf aan leeyahay, hal maalin aan dhimanaa. Marba haddaan aniga aan dhimanayana, Rabbiga aan leeyahay waa Rabbu Raxmaan. Halka nafa Ilaahay ay siiyey dunidana waxaa la igu soo saaray inaan wax qabto, inaan wax halaaga la igu soo saarin. Waxaan ka codsanaa Soomaali meel kasta ay joogto inay garab istaagaan waddankan inaan ku xamaystaa rabaa. Haddii aan ku xamaalo waayana, waxaan ka codsanaa inaan garab isiisin si cimriga Ilaahay ii dhiman aniga aan meelaha ugu nafaqaysto, ugu xamaysto, aniga inta mas-uulka aan ka ahay iyo inta aan ka naqan doonaba saan u garab siiyo oo aniga aan u xamaysto. Waxaan ka codsanaa Soomaaliya inay garab istaagto. Lambarkaygana waxaa waaye meesha aan saari doonaa. Cid allaala cid garab isii karto oo dhalinyaro ah oo ama ganacsata ah ama aqoon-yahan ah ama siyaasi ah ama culamo ah, waxaan leenahay garabkaas ha isiiso. Waxaan ku shaqaystaa u baahannahay aniga waddanka aan u shaqaysto. Haddii aad ii awoodin wax aniga aan ku taariiban isiiya si aniga aan isku nafaqeeyo. Ilaahay dirac jeebana dooranaas male TV-gan iga soo xirniyo sanka Allah kaa siiyey waraa kaw iga siisaniyo meel aan ka baxay sheeg.
Aada umahadsantahay.
Aamiin, aamiin.
Cali Xasan Samaan oo loo yaqaano Basalaf Male, oo ka mid ah dhalinyarada mootada bajaajta ku shaqaysta ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo barnaamijka Baraarug toddobaadkan marti noogu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafnay, nabadgelyo.